Annagu dagaalka waa bilaabaynaa laga bilaabo saacaddaa aanu imika joogno uu noo bilaaban yahay.
Waxaad sheegtay inaad bilaabaysaan dagaalka aad ku qaadaysaan xildhibaanada iyo sidoo kale muxaafidka xukuumadda cusub. Miyayna habboonayn inaad saxdaan oo udkaadisaan ilaa 2 sano?
Laakiin waxaa ogaataan dee waxba idinkama soo horreeyaanoo waxba ma idin sii dhigan. Xildhibaanadan aanu golahan wada joogno, inamadii ba'naa ee halkan ka siraadi jiray ee ma garanaysaa feedhka iyo laadka, hawshii dee imika waa idinka wareegtay. Beedkii aanu sidnay ee qaranka ahaa inta gacantiinu ku jira, ilaalinteedii baa laydinka doonaya.
Xildhibaan Jaamac Bokar Dube, kusoo dhow telefishinka Sahan. Saad la socoto, dhowaan Somaliland doorasha ka dhacday, madaxweyne cusub baa yimid, madaxweyne wuu hambiliyey. Bal arrimaha doorashooyinka ka waran, muddooyinkii u dambeeyeyna warbaahinta waad ka maqnayd, mada hadal. Soo dhowo, xildhibaan.
Maanta bishu waxa weeyaan 24, waxaanu joognaa golihii wakiilada. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan doonayaa inaan la wadaago shacabka iyo dhammaanba qaranka Somaliland tacsidii madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aynu aasnay maalmo ka hor. Ilaahay ha naxariisto, dembigiisa Alla ha dhaafo, qoyska iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo shacab weynaha Somaliland oo si xilkasnimo leh u codeeyey oo bisayl badani ka muuqdo. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxay muujiyeen inay iyagu isbeddelka sameeyaan, waanay ku mahadsan yihiin. Iyagaana le dee ma garanaysaa codkooda, waana sunnihii dimuqraadiyadda. Aad baan u hambalyeynayaa shacabka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiyada soo baxay ee xisbiga Waddani iyo Kaah iyo Kulmiyaba waan hambalyeynayaa iyo guddoomiyeyaashooda. Waxaan kaloo doonayaa inaan isagana aada ugu hambalyeeyo madaxweynaheennan xilka ka degaya Muuse Biixi Cabdi oo doorashooyin, laba doorasho oo tii hore ee degaanka iyo tii baarlamaanka aanu ku soo baxnay iyo tan madaxweynahaba qabtay, oo runtii si aan faragelin lahayn oo ay ka muuqato ma garanaysaa bisayl siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed u qabtay. Waxaana ay arrintaasi xujo ku noqonaysaa qolyahan iminka kursiga imanaya oo ah inay ma garanaysaayey dee dariiqaasoo kale waa halxidhaale adag arrintaasi, waana dee loo wada joogaa in doorashada sidaasoo kale loo qabto oo la haneeyo oo ma garanaysaa dee arrintaasi waa credit weyn oo uu leeyahay madaxweyne Muuse iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Siilaanyaba ay leeyihiin. Marka runtii arrintaasi dee qoladan ay u taalla hawsheeda, waana laga sugayaa shacabkuna dee waa shacabkaa aragteen. Intaasaan ka odhanaya. Waxaa kaloo aan kelmad odhanayaa golaha iyagan. Annaga dee maanta mucaaradnimaa noo bilaabantay. Xildhibaanadan aanu golahan wada joogno, inamadii ba'naa ee halkan ka siraadi jiray ee ma garanaysaa feedhka iyo laadka, hawshii dee imika waa idinka wareegtay. Beedkii aanu sidnay ee qaranka ahaa maanta gacantiinu ku jiraa, ilaalinteedii baa laydinka doonayaa. Kolley annagu sidiinii yeeli mayno. Qarannimada waanu garananaa, waxa dadka ka dhexeeya waanu garananaa, danta guud waanu garananaa. Laakiin waxaa ogaataan dee waxba idinkama soo horreeyaanoo waxba ma idin sii dhigan. Marka dee taana waa ku talagelaysaane, yaan dagaalku idinka xumaanin. Annagu dagaalka waa bilaabaynaa laga bilaabo saacaddaa aanu imika joogno wuu noo bilaaban yahay. Laakiin dagaalka iyagu mid dumina maahee, waa mid mucaarad ahoo aanan tudhaale idiin gelaynin. Aad iyo aad ba umahadsantiin, aad baan idiin salaamaya.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay inaad bilaabaysaan dagaalka aad ku qaadaysaan xildhibaanada iyo sidoo kale muxaafidka xukuumadda cusub. Miyayna habboonayn inaad saxdaan oo udkaadisaan ilaa 2 sano? Durbaba waxaad bilaabaysaan macaarid iyo dagaal baad bilaabaysaan.
Dagaalku dee anigan waan hormariyeyba oo horta dee waxba kama horreyn oo qaranka dee ila waa la wada leeyahay, iyaba umay tudhin. Annagu laakiin dee anigan hadalkayga ku diray oo sidoodii yeeli mayno. Soo garan maysa, wixii danta guud iyo qarannimada ku jirto waanu ilaalinanaa. Laakiin haddana inaanu mucaarad kulul abuurayno oo aanu xadaafirtii ayna mariyeen qaybo ka mida marinano ayuun baan sheegayaa. Laakiin kolleyba annagu sidoodii yeeli mayno.